Wixii shalaygu soo maray uga faa'iidayso tamaanta taagan. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Bulshooyinka kala duwan ee dunidu waxa ay ku kala horumaraan hadba sida ay uga faa'iidaystaan ee ay ugu dhug yeeshaan waayaha nolosha, marxaladahoogii kala gedisnaa iyo taariikhii ay u soo joogeen, iyagoo ku jaangoynaya tamaanta ay taagan yihiin sidii ay ugu sixi lahaayeen wixii qaladaad ahaa ee ay soo mareen ama ay seegeen waayihii iyo taariikhii hore ee ay soo mareen. Bulsho kasta waxaa horumarkeeda tiirka koowaad oo ah, nidaam kasta oo siyaasadeed ha haystaan, waa ismaqalka iyo kala dambaynta. Shacbiga reer Somalilandna waxa ay ka mid yihiin ama ay ugu horeeyaan dadyowga aan dib u eegin ee aan casharo ka baran ama ka kororsan wixii shalay soo maray. Sidaa daraaddeed way adag tahay inay inta badan sameeyaan horumar la taaban karo, waayo waxaa ku habsatay iyagoo wada ogsoon halka ay ka dhaqaaqi lahaayeen ayay towfiiq xumo ay sabab u tahay qabyaaladdu oo wakhtigu kaga dhammaadaa muran iyo jaafaad jiriq iyo xintan dhexdooda oo aan macno ku fadhiyin. Laba tusaale oo xilligan aan ku jirno taagan haddaan soo qaadanno, waxaa inagaga filan abaaraha iyo lasoo noqoshada xornimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Tusaale ahaan, waxa uu dhowaan ka dhawaajiyey wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Sule Maxamed, in dadku ay naftooda la dagaalamayaan, waayo waxa uu sheegay in mar allaaliya marka la damco in loo dhaqaaqo sidii abaaraha looga gaashaaman lahaa, dadku ay dantooda dagaal kala hor yimaadaan, islamarkaana ay halkaa ku hor joogsadaan qorshihii loo waday ee abaaraha lagaga gaashaaman lahaa, sida in seerayaal iyo dhaamam loo sameeyo dhulka ku habboon si looga baxsado xilliyada adag. Wasiirku waxa uu tusaale ahaan u soo qaatay sidii ay dadku uga hor yimaadeen markii ay xukuumaddu bilowday in seerayaal iyo dhaaman biyoodyo ay ka samayso Banka Aroori, Qool Caday iyo Garadag. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu daboolka ka qaaday toddobaadkii hore oo uu xadhigga ka jarayay biriijka dheer ee Dacar Budhuq in mashruucan oo ka mid ahaa mashaariicdii ku hor jiray mashruucii weynaa ee heshiiskii dekadda Berbera ee ay wada galeen Imaaraadka Carabta iyo Somaliland dagaal adag oo gudaha lagu qaaday, iyadoo laga bixiyey tafaasiil khaldan. Toddobaadkii aan soo dhaafnay markii biriijkii dhismihiisii indhaha laga qaadayna cid walba way ku faraxday, waxaana soo ifaxay xaqiiqo ahayd in xukuumaddu ay badbaado iyo horumaray la doonayso shacbigeeda, iyadoo geesta kalena dagaalka gudaha ee mashruuca heshiiska dekadda Berbera uu dhinac socday dagaalkii dibadda ee uu Farmaajo geed dheer iyo mid gaabanba uu u fuulayay sidii uu u hor joogsan lahaa heshiiskii dekadda Berbera, balse aakhirkii uu fashilmay. Haddaba meel gaadhi mayno haddaynaan hoggaanka iyo talada u daba fadhiisan hadba cidda aynu dooranno. Suurtagalna ma noqonayso in dowlad kasta oo aan soo dhisno oo aan soo dooranno in haddana aan faraqa haysanno go'aan kasta iyo talada dalka. Dowladdana waxaa waajib ku ah in cid kasta oo ka hor timaada qawaaniinta iyo dastuurka dalka la mariyo abaalkeeda oo aan loo naxariisan, waayo dalku kuma socon karo sasabo iyo sulux joogtaa. Arrinta labaad waa tala soo noqoshada xornimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo u baahan inaan dib u dhuganno wixii inaga soo maray isku darkii bilaa shuruudda ahaa ee aan ku bixinay dowladeennii aynu ka qaadanay boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Haddaba maanta oo aan la soo noqonnay madax bannaanideennii luntay 1-dii Julaay 1960-kii ee dib u soo celinteeda loo huray naf iyo maal una shahiideen tobannaan kun, ayay kuwa inaga mid ah oo rag iyo dumar leh ay maanta dhuuni maalmeed dhaafsadeen oo ay u yaaceen Xamar, iyagoo sheeganaya inay matalaan Somaliland, islamarkaana oggolaadeen weliba inay cadquudheed qaataan oo ay yidhaahdaan waxaynu matalaan Somaliland.
Kooxdaasi dhabarjabinta ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee cadquudheedka dhaafsatay waxaa loo baahan yahay in tallaabo adag laga qaado, waayo waxa ay sameeyeen waa khiyaamo qaran. Sidaa daraaddeed waa in la mariyaa wax u dhigma oo sharciga dalku dhigayo, si ay duruus ugu noqoto kuwa kale ee u hanqaltaagaya. Si aan u gaadhno yoolkeenna oo ah inaan helno aqoonsi, waxaa laga maarmaana inaan noqonno ummad leh ismaqal iyo kala dambayn, sidoo kalena ixtiraamaan oo ay ka daayaan cayda iyo aflagaadada hadba cidda ay doortaan inay hogaamiyaan, iyadoo aan ka faa'iidaysanayno wixiina soo maray ee ka dhashay towfiiq la'aanta. Sidaa oo keliya ayaa horumar iyo badhaadhe aynu ku gaadhi karnaa. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Asaayo Cabdi Goole.